Ogaadeniya, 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 Soomaalidu, Soomaalidu, idinkuna. Marka hore waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka dhammaantiin, rag iyo dumar, mas-uuliyiinta iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo culimaaudiinkaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan aad u salaamahayaa oo mid kal iyo laab aan sii salaamahayaa, raggu hadday rabaan ha xanaaqaan ee gabdhaha iyo hooyooyinka goobta fadhiya iyo kuwa maqanba, meel kastoo joogaanba, gabdhaha Soomaaliyeed ee Ogaadeeniyaan aad iyo aad u salaamahayaa. Intaa kadib, xilligu wuu yar yahay, wakhti gaaban weeyaan. Waxaan Ilaahay ku xamdiyahayaa saacaddii la arkaba iyo daqiiqaddii la arkaba Rabbiga khaaliqa ee inagu simay maanta inaynu innaga oo muslima shaqadeennii aan isla ogeyn ee xilliga laga sheekaynhayay aad ogeydeen iyo wakhtigaa iyadoo sidii u socota, ama ha la yaraado ama ha la fara badnaadee, mar qudha aan la sii daynin meeshii la hayay. Ilaahayga maanta inagu simay oo wacdi diina iyo culimo intaa wax baranaysay oon xilligaa dhalaninba wacdigii ugu dambeeyey, ninka hadda ugu dambeeyey Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ahaa baan jecelahay sawirkiisa xilli baan arkay oo ninkii deegaanka Soomaalida ku guulaystay qur-aanka tartanka inuu yahay baan jecelahay. Waktigaana muusa dhalanin baan u malaynayaa uu ka sheekaynayey halgama diirane. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo asagoo sidii u socda oo mar walba habeen iyo maalin aan mar istaagin inuu maanta soo gaadho. Ilaahay baan ku mahadinhaynaa. Ruux walbana inuu Ilaahay ku mahadiyo waa lagama maarmaan. Intaa kadib, waktigu waa cidhiidhi. Waxaan jecelahay laba qodob ama saddex qodob oo yaryar mid walba inaan in yar ka soo qaato. Taariikh iyo aqoon iyo xag halgan intaba waa la dhameeyey, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan laba qodob isxusuusino. Kow, inaan waxaan ka xusuusiyo cafiska, inaan iscafino dhammaanteen, saamaxnaakum yaa muslimiin, cid kastana aan cafino. Qodobka labaadna waxaa weeye waxa ugu fara badan ee mar kasta oo halganku naafoobo ama uu meel ka liico loo adeegsado, waxa ugu badan inaan mar walba asagana culayska saarno. Haddaad guri degan tahay oo roob badan da'ayo, mar walba meeshu moosku uu ka soo dhaco gabdhuhu culayskay saaraan. Saacad kasta wuxuu gumaysigu u adeegsadaa halgankeenna inuu ka galo meesha uu moosku ugu jilicsan yahay oo ah qabyaalad, inuu raadiyo shaksi asagoo shaksigaa ka dhigahaya, ku dhexgelinahaya dadka, shaksiyan ugu dhexgelinaya si qabyaaladaysan, deedna uu saa ku kalaafto. Mar walba waa mooska laynaga soo galo. Taana in yar baan jecelahay inaan in yar ka taabto. Qodobka saddexaad iyo xusuusiya haddaan dhaafo, qodobka saddexaad waxaan ku khatibi lahaa dardaaran ah xagga agoonta, insha Allah. Qodobka igu horreeya haddaan soo qaato ee ah iscafiska. Dad islaam aan nahay, mar walba in la iscafiyo waa lagama maarmaan saacad walba. Waxa wax lagu gaadho aakhriya adduunkana waa cafis. Waxaan joognana waa adduuna, waa itixaam. Halganka laftiisa itixaama ilaa xilligaa hawsha la waday, ilaa waktigaa ee mar qudha laga hadhay intaa socota inay itixaan tahay waa iska caddahayba dee. Midka tegayana waa itixaan, buu musibaraxanaya. Ka soo gelahayana waa itixaan, kii wadana waa itixaan la baasahayo. Shahaado iyo dhigrii la qaatay oo baasitaan la dhaafaayo, waa itixaan dhaba halganku weeyaan. Waxaan dhihi lahaa markaa iscafisku wuxuu imaanayaa, shay walba wuxuu soo hosgelahayaa markaad qof kasta oo ama wax kaa galay ama wax kuu geystay ama maanta kuu fiicnaa berri kuu xumaa, kolkaad dhaafto shakhsiyaddiisa iyo wax kasheegiisa eed faraha ka qaaddo, waxaa yaraanaysa inuu waxa adugu wadato uu kuu suura galo. Haddaad laakiin ruuxa jalleecdo ama shakhsiyaddiisa fiiriso ama waxyeeladiisa ama wax ka sheegto, xataa aqbalkaaga in Ilaahay rabbigaa inuu yaraada yaraanaysa. Marka mashquul bay noqonaysaa inaad haddaad wax cafiyi weydo, waxaa kaa baxaya wax kasta oo fiican baa kaa baxaya. Waa shayga ugu muhiimsan markaad wax cafido ee calooshaada nadiif noqoto, cid ku dhow joojin maysid. Naftoorayaashu rag iyo dumar waxay ku guulaysan jireen saacadda iyagoo difaaca ku jira 12-kii maanta kii dagaalka kula jiray, asagoo dhaawicii yaallo oo weli meel la geyninoo la wado, cadowgiina raad hayo, wax cunana uusan jirin, yay gobasha kaga guuri jireen qaar. Saacaddaas kaa waxba lama qaadi jirin, ina hebel lama ahayn, heer hebel lama aha, hebeloo tegay weeyaan bas.
Rabbi bay tala saaran, shaqadoodiina iyagu go'aankoodiinba sidii usii wadan, waxba kama bedelaya. Marka qofku haddaad kaa leexday wax ka sheegto, kaa gaabiyey wax ka sheegto, kala yar loo lulay waxoogaaga aad wax ka sheegto, waxba kuma hagaagayaan. Waxaa marka culayska aan saaraa midnimadeenna. Midnimadeenna waxay ku imaanaysaa inaan cid walba cafino, cid walba oo halganka intay daasha soo raacda iyo intay ka tagta kusoo noqota iyo iyagoon horey u fahminba oo weyn hadda kusoo biirtabana weelkaam inaan dhano gacan fara kusoo dhaweyno oon midnimo culayska saarra, insha Allah. Waa qodobkaas, kaasaan ku dardaarmi lahaa. Ee qodobka kale ee ahaa waxaa weeye, muxuu ahaa? Iga booday. Agoonta waxaad ogtihiin qof walba oo hadda jooga, ama ha weynaada ama ha yaraadee, waxbaa mas'uul, waxbuu mas'uul ka yahay naftiisa iyo awlaaddiisa iyo hooyadii iyo aabihii iyo eelkiisa. Qof walba waxbuu mas'uul wuuna ku filan yahay, ruuxii nool wuu ku filan yahay. Hawshan aan hayna ilaa xilligaa la hayay wuuba ka imtixaan badan yahay halgabe Diirane, Allah u kaalmeeyo. Ilaa xilligaa anugu waxaan xusuustaa macnihii hadda intii ayna jiilka ahayd ama xabaddii intay socotay ku abaabulmay. Haddana intaan xusuusta, markaan macnihii xusuustay, de waa dhib badan. Ilaa waktigaa qofka agoontii og waa culays badan. Allah u fuday cid kasta oo macnihii inaga mid ah. Waxaan dhihi lahaa hawsha aan ku jirro, naftoorayaashii u shahiiday waxay ka tageen agoon. Qof walbana wuxuu mas'uul ka yahay carruurtiisii iyo heerkiisii. Agoontuna culimadii baa joogtoon jecelaha inay mara badan ka hadlaane. Haddee Rasuulka calayhi salatu salaam waa kii lahaa saa faraha intuu yidhi qiyaamaha ruuxii agoon dhaqaalaya anugu labada farood waa kii lahaa. Agoonteeniina waxa weeyaan waxay u baahan tahay inuu qof kasta xil iska saaro. Inta agoonta waxaa ka fara badan inta hadda.